Kilomitir. Halkan waxaa dibadbax xoogan ka dhigaya ehelka Hanad Axmed Muuse oo dhowaan lagu dilay gudaha degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Dilkaasi ayaa la sheegay inay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, balse waxay dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan inay cadaalad ay u helaan wiilkooda. Laamaha amniga ayaa waxay fareen inay gacanta ku soo dhigaan gacan dhiilihii ka dambeeyey dilka, Allah u naxariista, Hanad Axmed Muuse. Waa kuwan qaar ka mid ehelka oo warbaahinta la hadlay.
Waa arrin cadaaladiisaa lagu dilay. Tuugada luuqaa dadka ku dhici jireen oo xidhaay madaxeedaa loo dilay, mala qarina, cadaaladdaa lagu dilay. Luuqay hameenka dadku dhici jireen, bastooladay la dhici jireen, maabeelada sheega, lambarada simikaarada sheegay dhihi jireen, lacagtay ka gedisan jireen. Cadaaladdaa lagu dilay, cadaaladdaa lagu dilay.
Ay 20 ahayd waxaa dilay nabad sugidda qolada dharcadda BS-ta. Ilaa hadda maydkiisi wuxuu yaallaa Saalmadiino. Cid nooga timid iyo cid nagala xaajootay iyo cid nagala hadasha midna male. Ilaa hadda maydkiisi wuu yaallaa. Dowladdana cadaalad horaa looga heli lahaa, anuu ka heli maayo. Dadkii aniga iga horreeyey aa cadaalad heli lahaa. Absolutely, kuwaana cadaalad ma ka helayno. Ninkii isagoo la qaban kara cayrshe oo yidhi hala qaban, ninkii saxaafadda diiday oo yidhi saxaafaddu ma hadli karto, ninkii meel walba diiday waa taliyaha amniga gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato cawaan inay yihiin. Cawaanaa lagu dilay, gurigiisaa lagu hor dilay. Asagoo gurigiisa joogoo boosaneer qodanaya ayaa loogu yimid, shan xaba ayaa madaxa loogu dhiftay. Qaranka u shaqaynaya, sargaal dowladeeda u ahaa, ayagoo daacad u ahaa u shaqaynayay. Waxaan rabaa cadaaladda in ninka la ii hor keenaan rabaa oo weli caada leef la ii tuso oo hortayda lagu toogto. Dowladda dhanna dadka inta dishay cararaan. Maalin walba waa soo qabaynaa, Kaaraanow aaday mas yeelayno, 20 au dilayna. Anoo naagaha inta baskoolad gata madaxa kale.
Gurigiisa hortiisaa lagu dilay. Niman meesha ka qowlaysataa nabadsugudaa dilay. Taliya Maadi wuxuu yidhi 24 saaca jawaabna siinaya, wax jawaabna siina hadda male. Halkaasa waa ku barooranayna, ku dul taaganahay. 7 beri waxaan fadhinaa Saal Madiina hor fadhinaa. Waxay noo qabatay dowladdu male, waxay noo qabteen taliyaashu male. Waxaan cod dheer iyo cod gaababa ku codsanaynaa dowladdu inayna soo farageliso, wax noo soo qabatay, gacan kudhiilii soo qabtaan. Waxaan codsanaynaa taliyaha cusub Asadiyaano inuu arrintaa u dhaqaaqo oo noo soo qabto ninkaas, ninka gacan kudhiilaha, ninka naga dilay. Madaxweynahan ka rabnaa, ra'iisul wasaarahan ka rabnaa, dowladdan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa.
Gurigiisa lagu dilay nin ciidanka ka mid ah, ciidanka amni sugidda isku sheegayay oo dhar cadda ah oo Xasan Maxamuud, Cumar Xasan Maxamuudaa la dhahaa. Xildhibaankiisana Yuusuf Kabaale gurigiisa gashtay. Abgaal haddiisa naga soo garbixinne waa laisku baabaa, qabiilaa laisku leynaa, Xamar dib u noqone. Balan waxaa ka qaada dib qabiil inuu isku bedesho. Walaalkee madii oo ah qabiiluna u noqone, balanaa ka qaaday inaa u aaro Ilaahay.
Wiilkeeni sargaalka ahaa Hanad Axmed Muuse oo dowladdu ay dishay oo nimanka dhar caddaa oo nabad sugidaa tiraahdiina balaaya sugiddaa ay dileen, gurigiisiyaa lagu dilay. Cidna wax kama galabsan. Nin dalka iyo dalka u shaqaynayo ahaa, nina xaquuq cidna ka qabin oo ahaa. Waxaa dilay askarta dhar caddaa oo joogta gurigiisa hortiisa. Askartaa markii la qabtay, macalimaadiyaa yidhi siida anaa soo qabanaaye, ma uusa soo qaban. Wax cadaaladana waa ka weynay ilaa xilligan. 7 hameen wuxuu ku xaraysan yahay farajiyeerka. Wax cadaalada oo dowladda aan ka helna male, umana joodna wax noo soo socda. Saraakiil malihin, ehel malihin, tuugo caddaysata annaga saraakiilnoo. Xasan Shiikh, ra'iisul wasaaraha, intii waxgarad oo dhan waxaan ka codsanaynaa ninkaa cadaaladda in naloo hor keeno, in cadaaladda islaamka iyo diinta islaamku ay ogoshahay in nagula dhaqaan.
Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama jawaabin dilka loo geystay, Allah u naxariistay, Hanad Axmed Muuse oo ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya, balse mar kale ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in cadaalad u helaan ehelka, in cadaalad u helaan wiilka, Allah u naxariistay, Hanad Axmed Muuse. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosab TV, Muqdisho.